Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan waxaa la idhahdaa Safa Cali Ibraahim Cilmi, waxaana naag Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciil oo reer Liida. Aniga hooyaday weeyaan. Waxaan ku dhibaataysanay xero Liibiya ku taala oo Kufra la idhaahdo. Halkaas habeen iyo maalin baa aniga hooyadana lagu garaaca, god baana lagu geliyaa, korontaana lagu qabtaa. Hooyaday waxaa la idhahdaa Nimco Axmed Nuux Nuur, waxa weeyaan gabadh Cabdulla Sacada. Walaalkeed waxa weeyaan wasiirka duulistii hawada Somaliland Fuaad Axmed Nuux Nuur baa la dhashay. Lacagtiina naga soo bixiyaan reerkaygu way diidan, iyagoo adduun haya. Ayeeday hooye waa Dahabley, Canab Dacwo Qaala la idhahdaa, Canab Jaamac Taani, waa Shukriya Bokor. Dee ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa fiidiyowgayga in nalooga gaadhsiiyo maxkamadda Daahir Cali Sow si meeshaan nalooga saaro. 3 bilood baan ku dhibaataysannahay. Hooyaday gacan bay ka jaban tahay, madaxa dhaawac baa kasoo gaadhay, qofkaa weyn weeyaan, macaan bay leedahay. Waxaan doonaa si deg dega in meesha nalooga saaro, fiidiyowgayga Daahir Cali Sow naloo gaadhsiiyo, walaalo, ummadda Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum. Halkan waxay soo fadhiisiiyey arrin aada u murugo leh, arrin aada u naxdin badan, arrin qof kasta oo bini aadan oo arka uu ooyayo. Waa arrinta laba hablood oo Liibiya lagu haysto oo sheegay in ay walaal, mid ay walaala yihiin, midna uu abti yahay wasiirkeena duulista iyo hawada Somaliland, Wasiir Fu-aad. Ayay inanta dhashay ay walaala yihiin, midna abti buu u yahay. Waa run arrinkaasi, waanu soo xaqiijinay, waanu soo baadhnay. Waxaan leeyahay, walaal Fu-aadow, walaaluhu markay isku naxaan buu Ilaahayna u naxariistaa. Walaal, waad u naxariisan weyday inanta. Labadaa hablood waxay ku hadleen af qaran, waxay ku hadleen af qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirkay sheegteen duulista iyo hawada, taa dowladda ku ceebaysan. Af qaran bay ku hadleen oo af qoys bay ku hadleen oo af qabiil bay ku hadleen. Haddii uu Fu-aad caawin waayo, uu hablaha u naxariisan waayo, intaanay miidiyaha imana kole hawshooda war uu ka hayay wasiirkuye. Waxaan halkan kala hadlayaa oon hal leeyahay beelweynta Subeer Awal in afkooda ku hadlayo in kasoo jeedo. Waxaan leeyahay, Subeer Awalow, aynu u kacno, aynu u gurmano labadaa hablood. Inama dheera labada hablood halkaa ku balanbalaya dhal iyo debad Subeer Awalka jooga. Waxaan leeyahay, aynu u gurmano, aynu u kacno, aynu badbaadino hablahaas. Hablahaasi magaciinay sheegteen, hablahaasi af qaran wiil bay ku hadleen, af qaran bay ku hadleen, af Subeer Awal bay ku hadleen. Aynu u kacno, aynu u gurmano. Saacatul wasiir, u gurmo walaashaa. Markaad walaashaa u naxariisan weyda, maanagaad noo naxariisanaysaa? Wasiir nootay ninka inanay walaalayihiin u nixi waayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu u qabanayaa? Ma ii sheegi kartaan? Damqashada qaranka uu damqanaya ma ii sheegi kartaan? Waa midaanay waxba ka jirin. Qoyskaagii naxariistu ka bilaabantaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan waxaa la idhahdaa Safa Cali Ibraahim Cilmi, waxaana naag Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciil oo reer Liida. Aniga hooyaday weeyaan. Waxaan ku dhibaataysanay xero Liibiya ku taala oo Kufra la idhaahdo. Halkaas habeen iyo maalin baa aniga hooyaday.